In xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka, si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuriya ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kaloonu rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fawdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho, dadaan baarlamaanka ka tirsanayna ay ka soo qayb galaan, gacantaag la yidhaha waxbaa lagu bedelaya. Fawdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad, mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto. Waxaa nagu maqaalaa in la iclaamiyey Arbacada in shir la qabto. Shirkaasi waa kheyral sharci, waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay. Baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka. Goldololooyin badan buu leeyahay dastuurku, laakiin sidaa uu hadda yahay haddaynaan ku ixtiraamin hadda, goordhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qoranaa sida uu yahay. Wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo wakhti aynu ka bedelno oo aynu qoranno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay. Marka taana waxaan u diraynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba. Waxaananu rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiga ee dhexdeena soo galay, dadku isku aragti noqon maayo, aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanaya, innagaa ku kala aragti duwanaanayna sida dalka loo maamulayo, annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanayna. Waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka oo aanu ka fogaanay inuu baarlamanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda.
Maalinka Arbacada sida muuqata maalinka Sabtida bedeshay, laakiin ummadda Soomaaliyeed 5 maalmood baa laga lumiyey. Wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Haddii magaca qaranka la ilaalinayo, in maalinka Sabtidu ay u ekaato maalinka Arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinkii Sabtida, macno ma samaynaysa. Maalmahan dhexoo ku jira waa un waqti Soomaali ka lumay. Madaxweyne inta u faraqaaday hawshaan oo u gacan qaaday oo 3 isbuuc ku dhowaad ka aamusnaa, markuu u gacan qaaday hadday sideedii ku soo gabagabowdana, mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su'aal baa la saaraya. Calaamad su'aal weyn ayaa fuulaysa. Mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii Sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cagwareejin iyo wakhti gadasho, waxaasi wax dadka Soomaaliyeed naafici karaan, xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan. Xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka in lagu soo cesho. Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayna marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshaan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xoghayaha guud inuu xilka ka qaadayna, wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna ma ahan. Fawdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo, waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray Sabti inuu weli jiro.